Hay'adda horumarinta dhalinyarada Afrika ee AYODA ayaa saaka Hotel Madiina ee magaalada Oodweyne tababar uga furtay 20 qof oo ka mid ah barakacyaasha ku dhaqan tuulada Balle Cawad ee gobolka Daadmadheedh. Tababarkan oo ka mid ah mashruuca ay maalgelinaysa hay'adda USAID, maamuleysana hay'adda UNICEF, isla markaasna ay fulinaysa hay'adda waddaniga ee AYODA, ayaa ujeedkiisu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa fayadhowrka deegaanka iyo bulshada. Waxaana tababarkan ka soo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne, mas'uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee gobolka Daadmadheedh. Waxaana ugu horreyntii ujeedka iyo muhiimadda tababarkan ka warbixiyey madaxa mashruuca kor u qaadida fayadhowrka iyo nadaafadda ee hay'adda AYODA, Cabdinaasir Daahir Ismaaciil, iyo agaasimaha hay'adda Siyaad Cumar Cali.
Halkan waxaynu isugu nimidnay inaynu qaadanno 3 shoo training ah oo ku saabsan kor u qaadidda fayadhowrka deegaanka iyo bulshada. Mashruucan maxay trainingkani ka mid yahay waxaa maalgelisay hay'adda la idhaha USAID, waxaa fundka manage gareynaya oo lasoo dhex mariyey UNICEF, waxaana implementation kale oo fulinaya hay'adda waddaniga AYODA. Dhammaan mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada waan u mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen. Wuxuu ka socdaa mashruucani, aan idhaahdo, laba gobol oo gobolka Daadmadheedh, tuulada Cali Cawad, iyo gobolka Awdal ee Boorama iyo Lughaya la idhaah. Interventionku saddexdaa degmo ayuu ka socdaa. Inta maxaadan mashruucan soconaya 10-ka bilooda, waxyaabaha la qaban doono waxaa ka mid ah in saddexdaa degmo aan laga hirgeliyo in laga dhiso suuliya laga dhiso, sidoo kale laga hirgeliyo godadka qashinka ay iskaga ridaan ama lagu gubo, sidoo kale aan samayno assessment lagu sameeyo ama qiimayn xarumaha caafimaadka iyo iskuullada si loo helo baahiyaha xagga biyaha iyo xagga maxay fayadhowrka iyo xagga waxbarashada, intaasba si loo helo.
Waxaa iska kaashanaya habsami socodka ama geedi socodka laamaha dowladda la shaqaynayno. Waxaa kow ka ah wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaa laba ka ah wasaaradda horumarinta biyaha, waxaa saddex ka ah hay'adda barakacyaasha iyo qaxootiga qaranka. Saddexdaa institution, labadaa wasaaradood iyo hay'adda dowligiina, waa saddexdeeda garbood aan la shaqaynayno. Waa markaa waa component ballaaran. Markaa mashruucu integrated buu ahaa. Qaybtana waa qaybta hordhaca, waa qaybta hordhici, qaybihii kalaa daba socda. Markaa imika xog ururinta degdega ee samaynaynay ee mashruucan barbar socotaay waxay ku saabsaneyd xarumaha caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh inaan ogaano baahiyaadkooda, gaar ahaan xagga biyaha iyo fayadhowrkooda. Xog badan, guddoomiyaal, waan helay. Inta noo dhimana maalmahan baan heli doonaa.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd, duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khasaar Rooble, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne Doctor Cabdiraxiin Maxamed Axmed iyo isuduwaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Ismaaciil Cawil oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa hay'adda AYODA ku ammaanay fulinta mashruucan, iyagoo sidoo kalena xubnihii tababarkan qaadanaya halkaas uga soo jeediyey hadallo dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira.
Runaantii maanta madashan ay joognay qiimaha badan leh ee tababarkan aan u furayno dadka barakacyaasha, waxaan halkan uga mahadnaqayaa hay'adda AYODA iyo hay'adda qaxoontiga ee barakacyaasha qaranku, iyagoo iskaashanaya, inay dadaal xooggan geliyeen sidii kor loogu qaadi lahaa fayadhowrka dadka barakacyaasha. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyahayga Cabdikariin Axmed Maxamed oo mar walba u taagan sidii kor loogu qaadi lahaa baahiyaha dadka barakacyaasha.
Mashruucan maanta ee AYODA inoo daahfuraysa horraantiisii ee ku saabsan hygiene and sanitation ama waxa la yidhaahdo fayadhowr. Fayadhowrku runtii iyo waxa la yidhaahdo caafimaadku ma kala maarmaan. Meesha aanu caafimaad fayadhowr ka jirin, caafimaadka ma jiro. Runtiina xanuunada inugu badan deegaan ahaan dadkeenna waxay ka yimaadaan nadaafad darro.
Waxaan ku baraarujinayaa bulshada inay weeleeyaan tababarka amase waxaan loo sheegayo ay muhiimaddiisa ogaadaan. Qoladan hay'addan AYODAna waxaan leeyahay, waa dee hay'ado badanoo USAID iyo UNICEF iyo dee noo kordhiya tababarka iyo suuliyada iyo caafimaadkaba.
Waxaan horta marka hore soo dhoweynaynaa maanta wixii u qaalisanaa inuu halkan ka daafurayno oo seminaarkan saddexda casho ah uu yahay fayadhowrkii. Fayadhowrku waa wax qofku aanu ka maarmi karin ee saacad walba jismigiisa iyo dharkiisa iyo gurigiisa iyo agagaarkiisa intaba looga baahan yahay. Maanta 20-kiinaa qof ee halkaa soo maray inaad Alcawado kale ku sinaataan la dooni maayo, ina tuulooyinka isku xidhxidh baa idin xigta, dabagoryaala idinka sheeya, inaa intaa martaan oo aad gaadhsiisaan baa laidinka doonaya.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.